Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war deg deg ah oo haatan ku soo dhacaya warqabadka telefishinka HBN. Waxaana warkan uu ku saabsan yahay waa magaalooyinka ku yaala bartamaha Israa'iil oo ay ku jirto magaalada Talaabiib ee caasimadda ah, oo maantii ay ka dhacday kala cararay dhulka beerka lagu wada qabtay, kadib markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta gantaalla ay ku soo garaaceen ilaa iyo 20 magaalo oo ku yaala gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa, khasaaraha ka dhashay, militariga Israa'iil oo ka hadlay, Kataibul Qasaam oo war soo saartay, iyo weliba arrinta cajiibka ah ee laga xaqiijiyey gantaaladan maantay lagu soo riday gudaha Israa'iil. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada markale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Waxaa iminka soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan weerar gantaal ah oo maantay guutooyinka Alqasaam ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Arrinta cajiibka waxay tahay, inta aanan idin soo gudbin faahfaahinta iyo xogta ugu dambaysa ee weerarkan, 8 bilood kadib, iyadoo ciidanka Israa'iil awood kasta ay lahaayeen, hub kasta oo ay haysteen ay ku garaacayaan Marinka Gaza, ayaa waxaa la leeyahay sidee ku dhici kartaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta in ay weerar ka soo qaadaan gudaha Marinka Gaza oo weliba ay duqeeyaan magaalada ugu weyn Israa'iil ee Talaabiib? Weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo hadda soo hadlay ayaa waxa uu leeyahay ilaa iyo 20 magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartamaha, ayaa lagu kala cararay oo duqayntan ay saamaysay. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa amuurtani ka hadlaysa. Inta aanan idiin soo gudbin xogtaasi, aynu eegno xog ka soo baxday Kataa'ib Alqasaam oo ku aadan weerarkan oo ay ku sheegteen maanta inay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Macluumaad ka soo baxay guutooyinka Alqasaam ayaa waxaa lagu sheegay in tiro gantaalla ah ay ku garaaceen magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxaana bayaanka ka soo baxay Kataa'ib Alqasaam oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira lagu sheegay in weerarkan uu jawaab u yahay weerarada iyo xasuuqa sahyuuniyadda ay ka wado Marinka Gaza ee ay ku laynayaan dadka shicibka ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dhammaan magaalooyinka ku yaalla bartamaha Israa'iil iyo magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka ku hareeraysan oo idil laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo laga digayo gantaalada xooggan iyo weerarada culus ee ka yimid dhanka Marinka Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in weerarkan gantaal laga soo qaaday magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo 2 toddobaad ka hor ciidamada Israa'iil ay ka bilaabeen weerar xooggan oo ka dhana kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Weliba arrin la yaab leh oo ku saabsan weerarka meesha laga soo qaaday, inta aanan idiin soo gudbin, bal aynu eegno xogta ku saabsan ee khasaaraha ka dhashay weerarkan. Hay-adda caafimaadka gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan saddex qof dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen, si hadalka loo dhigay, weerarkan. Laakiin waxaa la arkayey dadkii oo kala cararaya meelaha qaarkoodna, sida halkan idinkaga muuqata, waxaa la arkayay dadka oo ku sii cararaya dhuufaysida dhulka hoostooda oo laga gabado gantaalada. Sidoo kale meelaha qaarkood waxaa ka muuqatay uuro iyo qiiq ka baxaya, taasi oo ay muuqato inay tahay saamaynta qaraxyadan iyo weliba khasaaraha ay geysteen. Wararka ugu dambeeya haatan soo dhacaya waxay sheegayaan in dhammaanba la joojiyey diyaaradihii ganacsiga ee imaan lahaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Talaabiib, sababtuna ay tahay duqayntan iyo weeraradan culus ee maantay ka yimid xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. War ka soo baxay militariga Israa'iil, gaar ahaan kuwa difaaca cirka, ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in 12 gantaal laga soo riday magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, laguna soo riday bartamaha ama xudunta Israa'iil. Israa'iil waxay sheeganaysaa in ay ka hortageen oo ay qabteen gantaaladaasi, laakiin waxaa la leeyahay qaar ka mid ah ayaa waxa ay Ku dhaceen deegaanada Herzliya iyo Bani Barak, sida hadalka loo dhigay, laakiin militariga Israa'iil ma aanay sheegin khasaaraha ka dhashay weeraradan. Waaya, sidoo kale warkan waxaa ka mid ah sheeko cajiib ah. Waxaa laleeyahay meesha gantaaladan laga soo riday dhowr boqol oo mitir ayay waxay u jirtaa goob ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan oo ku taal magaalada Rafax. Sheekadan markii ay soo baxday ayaa waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan iyo yaabka iyo carada ku abuurtay dadka Israa'iiliinta, oo waxay leeyihiin: sidee ku dhici kartaa ciidankeenna meel u jirta dhowr boqol oo mitir in weerarkan laga soo qaado? Sidoo kale khubarada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa in aan lagu guulaysan ujeeddadii iyo hadafkii dagaalkan, isla markaasna Israa'iil wax badan ay ku weyday: khasaare nafeed, mid dhaqaale, sumcaddii adduunka, ra'iisul wasaarihii oo loo haysto dembi dagaal, wasiirkii gaashaandhigga oo loo haysto dembi dagaal, maxkamadda ICJ oo leh Israa'iil waa inay dagaalka ku joojisaa, wadamo badan oo iyaguna aqoonsanaya maamulka Falastiiniyiinta, kuwo badan oo xulafo la ahaa Israa'iil ayaa iminka dhabarka xijinaya. Dhammaan waxaa laleeyahay marka calaamadahan oo idil waxay u muuqdaan guuldaro. Warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshada dadka Israa'iiliyiintu fikirka kusoo gudbinayaan waxa ay ku leeyihiin: sidee ku dhici kartaa in 8 bilood kadib, ku dhowaad 9 bilood, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay awood u yeeshaan in ay duqeeyaan magaalooyinka ku yaalla gudaha Israa'iil? Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay nin qabiir ah oo arrimaha ka faallooda Israa'iil una dhashay Israa'iil ayaa isagoo ku sugan magaalada Tel Aviv wuxuu la hadlayay telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka. Marka wuxuu leeyahay, haddii, wuxuu leeyahay, xitaa Rafax la qabto, hubanti ma ahan in weeraradan ay joogsanayaan. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta maanta markii la yidhahda Rafax baa lagu guulaysta in la qabto, in haddana gantaalada ay ka soo dhacaan Khan Yunis, maalinta ku xigta ay ka soo dhacaan Baytalaaxiya, maalinta ku xigta ay ka soo dhacaan marinka Gaza bartamaha. Marka wuxuu leeyahay, maxay tahay marka ujeeddada dagaalkan laga leeyahay? Waana midda waxaa leeyahay dadka Israa'iilta ay qabaan. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa leeyahay arrintan, inkastoo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay leeyihiin awood ayaynu leenahay, isla markaasna weeraradan iyo duqayntan iyo awooddan Israa'iil ay isticmaashay waxba nooma dhimin, haddana waxaa laleeyahay arrintan waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil, kuwaasi oo doonaya in dagaalka lasii wado, Rafaxna gebi ahaanba la qabsado. Waxaa ka mid ah wasiiradaasi wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Goor dhaweyto si kooban ayuu fariin usoo dhigay barta X ama Twitterka. Wuxuu ku leeyahay awood buuxda waa in lagu galaa Rafax. Wax kale muu soo qorin. Wuxuu yidhi tan waa in awood buuxa lagu galaa Rafax. Hadda Rafax laftigeeda gelitaankeedu ma sahlana. Dhowr boqoloo mitir meel u jirta ciidanka Israa'iil ayaa gantaaladan maanta laga soo garaacay. Magaaladii Tel Aviv waa lagu kala cararay. Qaylada ka yeeraysa, dadkii baa kala cararay, godadka dhulka hoostiisa la galay. Buuqa iyo kala cararka iyo kala orodka magaalooyinka ka dhacay ma malayn kartid. Muuqaalada lasoo dhigayo telefishinada iyo baraha bulshada waad yaabaysaa. Waxaana leeyahay arrintan waxay noqotay arrin aad loola yaabay, islamarkaasna muujinaysa awoodda kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay u leeyihiin in weeraro caynkana oo kale ay qaadaan. Weliba waxay leeyihiin waynu sii wadi doonaa in aan ka jawaabno duqaynta iyo xasuuqa lagu hayo dadka yaga, sida goor dhaweyta ay soo tabiyeen gaar ahaan Kataibul Qas. Waayahay, warkan waa war degdeg ah. Wixii warar ah ee ku soo kordha barnaamijkayaga wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.